Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wali warbixin yar kubiyaane dhacdadii kudhiidii degmada Baraawa taariikhda markay hayti 12-da bili Juun, bili lihaad, 2028 oo shalay hayti. Runtii wali eed un ku xugnaa waana ku tacsiyeene dhacdadii guud ahaan kudhiidii shalay oo foollo xumayti. Dhacdadaas oo yo jeysadeen dad ciidamo iska sheegeen in yo eeyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii weerarnayo ka qaadeen gurigii madaxtooyada. Sidiisan la socotaan, Baraawe waa madaxtooyadii, way ka taalla dowlad goboleed Koonfur Galbeed, caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeedu. Shalay abaara 9 saac galabti ilaa xalay ilaa iyo hiraabto wali ku socday dagaal. Wali meelasay ka dhimaday dad shacab eh oo una eed un ku xugna, saas oo kale wali ka dhimaday ciidamo eed qaali inhay. Waliba waaha haddii isan dadka shacabka ee warbixin yar ku siino ciidankaas wali haay iyo meeliyo weerareen. Meelo la weeraray horta madaxtooyadii Koonfur Galbeedu. Ciidankana si isan ogtiinba wali jare dad lebeska isku qaadadaw oo hadda run ahaantii markii lasoo waraysadayna eedan sheegadaan iyo eeyin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida laka ogaayana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadii oona haytay in dadka shacabka ay badbaadiyaan haytay, ma in dadka shacabka iyo hakanagadaan mahayna. Wali lala xiriiray guud ahaan madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oon ka sareyto wasaaradda gaashaandhigga. Saas oo kale wali lala xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdii sare dalka. Run ahaantii ilaa xalay wali la iska dayay in habadaas la roojiyo oo ciidankaas hoob iyo sidiyoo sheegadayan ciidan dowladeed eeyin xabadaas roojiyaan, madaxtooyadana weerarka ku dhaafan. Walina jawaabka biyeyna in ciidan kale oo ciidan dowladda Koonfur Galbeed ee aan roogi korno degmadan Baraawe. Saas oo kale hiraabto wali suubiyeena in yo qobsadaan eelboorkii umuto in adeegay oo halka il anfurnayti Baraawe eey hiraabti in yo baawuro ka gooyaan, eelboorkii dhexe istaagaan, may hadegi kor araan oo yo in diidaan xitaa dadkii dhaawacmay oo dagaalkaas ka dhaawacmay gurmudka lansuubii lahay in gurmudka lansuubiyo diideen. Intaas warbixinta guud waaye. Walina la hadalnay runtii cid kasta oo quseyti. Wali marka fadaana inti in baaq aan ku jeedino oo lama nooce dadweynaha horta wali lana isdejiye, dowladdiinga sing moqon, dowladda Koonfur Galbeedna ma nagada doonto to isku aamusaaso walaay meelo ku dhihina wali nagada doonana waa layskala xisaabtama waho Ilaahay indiinab. Wali fadaana in inta baaq aan ku jeedino guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sido iyo taliyaasha ciidamada guud ahaan. Wali lana sida inka dhaqsiya badan, maadaama meelo la weeraray ata meel madaxtooye ah, wali lamid ataa in la weeraray madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wali lana marka in si degdeg eh arrintu isuge hoob dadkaas iyo eeyin ciidan military eh sidii sheegadeen tuutahanka jaroona ku muuqdo, hoob iyo ciidan military eeyin in maxkamadda ciidamada qalabka sida italiska si degdeg eh jawaab arrintaasan ku biyaan. Muddo yarna eelboorkaas oo dadka dhaawacaga hay lagu qaado faday wali ka bogaadiyaana in yoon muddo yarna laka furo eelboorkaas. Saas oo kale ciidankaas isla xisaabtansho iyo walaagii qalad ee meelasay ku dhihi weerarkii la jeysadayna in jawaab degdeg ee laku halo. Dowladda Koonfur Galbeed maku aamusu doonto, lan kasta oo dembe galoona waajib shay iyo maray doonto. Marka shacabkaanoon wala inka baaqanaya in laisdejiyo, intii noo dhamata Ilaahay ina haraysa, intii hata noo dhaawacana wali Ilaahay in ku rajayna in caafimaad degdeg ay helaan. Dowladdana jawaab degdeg ay bii doonto guud ahaan madaxweynaha aan ka sareeyo. Walina baaqas injeediyaane taliska iyo maxkamadoogii ciidamada qalabka sida in jawaab degdeg eh arrintaas ku biyaan. Saas oo kale wali eed un ku xugnaa wal horla aragaynan hayne AMISOM wali mas-uulku haytay sidiisan ogtiin AMISOM eelboorka yaa waa mas-uulku ah. Saas oo kale madaxtooye markii xaalad khatar ee galla yeewaa iyo mas-uuliyaddii haytay in ma aragne arrintaasay difaacdo. Laakiin dhacdadaas wali ka jaray in shalay dhexgallay AMISOM ciidankaas madaxtooyada ha weeraray meelo seetay dhaawacagii ciidanka madaxtooyadii haqaadi baawurtiyo la kula degay, markaas kadib la dhammaystiray la dilay, wal horla aragay hayna. Saas oo kale eelboorkii iyo gacanta ka haayeen oo.
Oo dowladdiina ka aaminti mandate soo nahaaye iyana in mayla raayo hiraabta maleeshiyaadkaas qobsadeen walwiino yo hata ku qobadeen ang jarna. Marka AMISOM iyana wala inka baaqana sida mandate yo ay mas-uuliyad iyo saarnaaytay in yoona qobsadaan aan ka baaqana. Guud ahaan insha Allah warbixintaas iyo walaay kale hazaa'idu hasiin la wadaagi doonna, laakiin wali sin xaqiijiyaane Koonfur Galbeed in aamusu doonno walaay hata ku dambeeyo dadkii falkaas jeysiday madaxtooyadii weerarina lala xisaabtamo doono. Iyada aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.